Waa kan qaybtana nii sheegayna, qaybtana waxaa weeyaan waa looskii weyn.
Loos.
Waa looskii weyn, haa.
Loosku saan buu u egyahay.
Loosku saa buu egyahay. Dadka fooxa waxaad waxayni baashii gudun baad qaadi. Gudun baad qaadi waxaan waa foox. Ceelkan waa ceelka dhan ee geedaha aad arkaysid, sarcaa dhan aad arkaysid. Waa kan muhiimadda dhanba ee lagu waraabiyo beerta dhan intaa leeg.
Wax kastoo beerta ka baxa.
Ka baxa.
Intaad bilaabina.
Intaana bilaabin aad taaminba.
Waa muhiim.
Waa muhiim. Waxaan u naqaanaa gaar ahaaneed basal baaro waa la idhahaa.
Soo gaarnay xafiiska shaqaalaha ugu fiican beerta. Saad arkaysaan waa ayigaas.
Imika ahaaneed waa kaa, way shidan tahay. Way shidan tahay. Xaggaaba maxay ahayd, xaggaabaad laga baktiyaa, xaggaabaad ka baktiini, xaggaana waad ka shidi marka.
Biyahan eegana.
Biyahana waad arki. Baaskiil baan markii hore beerta ku bilaabay anuu caadi ahaanteyda. Baaskiil baan wadan jiray, beertana ku iman jiray, shaqadana ku tegi jiray. Riyahana dee waxay qabtaan laba siyaabood baan u isticmaalnaa riyahan. Beer haddaad beeratay in adhi kaa maqan yahay maaha.
Sax. Kaga fiican tinu.
Waxay kaga fiican tahay tinin, waxay kaga fiican tahay iminka qanjida xagga ka imanaysaa in way iyadoo gaadhin bay kasoo guraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeena magaalada waan ka soo baxnay oo waxaan soo baxnay banaanka magaalada. Banaanka magaaladana waxaan imanay beertan aad arkaysaan. Waa beer maaragteeda inay waxyaabo badan ay ka baxaan, waxyaabaha maalinlaha loo isticmaalo ee guryaha sida qanjida, timaadka, basasha iyo waxyaabo kale oo badan. Beertan waxay ku taalaa Cantar oo maaragteeda ka tirsan degmada Dameerjoog, koonfurta wadanka Jabuuti. Markaas insha Allah beertan waxay ka baxaa iyo maaragteedana waxyaaba ceelka isticmaalaan, mooteerka isticmaalaan, waxyaabo badan oo maaragteedana muhiim ah oo dhalinyarada muhiim u ah, oo maaragteedana xataa dad badan maanta wax badan oo maaragteedana ka qufulan oo keliya maskaxdooda waxa ku jira in dalaga amba waxyaabaha aan isticmaalno ee khudaarta iyo xawaashka in laga keeno wadamada jaarkeena amba Ethiopia hadii inta ugu badan aan ka keenano. Laakiin wadankeena waxyaabo badan oo maaragteedana weyn ayaa ka baxa, sida qanjidan oo maaragteeda aan weligaan islahaa qanjidu dhulkan kama baxdo. Marka insha Allah waxaan la joognaa
Bakar Cali Xasan. Waa kaa dee beertan maxay ahayd, beertan baan bilowday. Markaa dee insha Allah, markaa dee qofba dee wuxuu dee beerto ma dee anfaca, ma garat. Markaa dee dalagan waa qanjimka xaggan aan joogno waa qanjidii weyn. Ay qanjidii way ka baxdaa, tamaadka oo kale oo ka baxaa, bashash oo kale, geedo kale oo imika insha Allah aan bilaabi doona lidhaanta imika yaryaryihiin.
Sax, lidhaanta waa kuwan baan malaya.
Waa kuwana lidhaanta. Waxaa kalena insha Allah aan beri doonaa.
Waxaad noo sheegtaa dadkan nila shaqeeya ajaanib Ethiopian baan u maleeyaa saan arkayay. Sidee yani sidee waad usoo heshaan oo maaragteed inay yani iyakuma khibradii beerta si loo beeraya garanayaan mise ininka ayaa bara?
Wallahi dee raggana eeg, iyagana siba u garanayaan, anaguna sibaan u garanayna, ma garatay? Marka in caadi ahaanta marka la eego, markay xaggan imanayaan in dee taananku aan fahmin saan anagu u beeranan oo kale, iyagu uma beeranayaan. Marka anaka maskaxdayda may ku shaqeynayaan marka.
Marka ininka oranaya war saan
Sidaa u waxay, sidaa u waxay, laakiin haddaa iyakii ku daysid wixii de sidaa doonaysa ma helisid de. Marka waa inaad adna kula birsitid daraygi.
Sax. Waxaad ii sheegtaa, waxaan arkayay digada. Digada sidee baad wax ugu beertiin? Digada arigaan u maleeyaa ma?
Digada armay, digada adhiga, digada lo'da, labada waan isticmaalnaa. Inta badanka waxaan isticmaalnaa ta lo'da kasii fiican.
Ta looda ka fiican ta idaha.
Ta idaha, ta lo'da, riyaha. Digada lo'da ka fiitimi badan. Marka digada lo'da waa soo qaadaysaa, god baad ugu sirisaysaa intaan horta beerta bilaabin. Xagaagii intay beerta joogto 2 bilood bay beerta joogtaa. Labadaa bilood baad dee sii horeysiisanood waxaa waxayn maxay ahayd, digada baad soo gurani, bacdeen god baad ku aasanaysaa dee.
Digada dhan baa god ku aasan.
God baad ku aasanaysaa, bac baad dul dhigaysaa, xaggaa bay kugu oolaysaa dee bil amba 2 bil intaa ay beertu dee waxba berin. Marka way qurminaysaa digada. Markaad qurmisid waxa ka baxaya wixii dee qushaash oo dhan ka baxaya, way quruntay. Digada dee marka wixii aad beersid
Markaa bay diyaar u noqonaysaa in wax lagu beero.
Markaad geedihii beeratid, ee geedihii aduu dee sameyn, aduu dee sameyn ama dee ay jireen iyaad dee digada ku shubaysaa. Ay markaa baad ku shubay dee aduu in afar majarafoodooda ku shubaysaa. Afartaa majarafood markaa siisid baa lagu baaqbaaqayaa. Laakiin haddaa iyadii engegsan ku shubtid, geedkii kaa gubanaya. Ina digada waa diga kulule.
Maasha Allah. Saad arkay inaan halkan waa qanjidii, qanjidii weeyaan oo sideedii kolley qanjidii dheriga ku darsanaynay. Qanjidaas kolley waa qanji wadankeena ka baxday, qanji ajaanib wadanka lagaga keeni karayo.
Teena ka fiican.
Teena kolley ka fiican. Maxay kaga fiican tahay teenu?
Waxay kaga fiican tahay teenin, waxay kaga fiican tahay iminka qanjida xagga ka imanaysaa in way iyadoo gaadhin bay kasoo guraan. Laakiin tani muddo waxay leedahay in gaadho, markay gaadho, haddii iyadoo gaadhin haddaa goysid way biyoweysaa wixii oo kuleylkii badnaa male. Laakiin markii aad muddadii ay gaadho aad goysid, kuleylkii way ka daran tahay. Tanina dalka ka fiican ba, tani xagga loo diranayo dadka xagga waxay uga soo qaadaan waa jamnitaanka weyn, laakiin xaggan baa ka fiican qanjihaan haddii la eego.
Qanjidan waxaad noo sheegtaa in intee leeg baad beertiin?
Intee leegtahay matalan waa tan halkaa kaga
Waxaan beernaa xaggan ilaa iyo xaggaa ilaa iyo xaggaa dee.
Yani in qiyaastii kees baad ka iibgeysaa?
Meelaha qiyaastaaneed Ayaan toddobaadkii de waxaan ka qaadaa adugu iminka waa bilowgii weyn, iminka bilowgii waan ka qaada bilowgii weeyaan, laakiin insha Allah markay bil 2 bilood dhaafto waxay noqonaysaa dee ayaantii waxaa laga qaadi karayaa toddobaadkii waxaa laga qaadi karayaa in 300 kilo, 200 kilo waa laga qaadi karaya.
300 ilaa 200 oo kiilo.
Waa laga guri karaya, ha in samee.
Marka kees baad xisaabsan mise Bac baad ku gurtay?
May. Kiish baan ku xisaabinaa.
Kiish.
Ah, kiish baan ku xisaabinaa.
Kees Waxaan u malayaa baamiye waxyaabaha kale.
Keeska waxaa lagu qaadaa tamaadka oo kale, in bartiiq oo kale waxaabaa loo isticmaalaa.
Bartiiq ma beertiin?
Bartiiq waan beeray, laakiin imika iga dhamaaday. Imika waqtigii qabowga weeyaan oo xanuuno badan buu leeyahay. Marka waqti kuleelkiisii imika u dhaafay. Haddii imika la beerana wuxuu doonayaa dee dawo badan buu kaa doonayaa. Xanuun baa jira, duud la yidhaa jira, xanuunkaabaa yaa kaa dan.
Masha Allah. Haddaba saaxiib qanjidii waa taas waan aragnay oo maaragtay si fiican waa qanjidii oo sideediya. Iminkana waxaan soo eegaynaa basasha. Basasha xagge ka keentay?
Basasha waxaan ka soo iibsanaa xagga Somaliland ka soo iibsanaa. Waxay ku timaadaa daasad bay ku timaadaa. Daasadda markay ku timaado waxaa ku shubaysaa dhulkii, waa ku shubaysaa. Dhulkii markaa ku shubtid Waa tan, waa ka basasha.
Marka waa tan ma?
Markaa dhulku shubtid waxay ku baxdaa 10 jours. See dhulku u kala fiican yahay, see dhulku u kala fiican yahay, waxaa ku baxdaa 10 jours bay ku baxdaa, 10 cisho, 15 cisho, see dee beeruhu kala fiican yahay. Iminka aniga alxamdulilah camuudeeda waa aras fiican weeyaan, waa camuud fiican. Marka waad shubaysaa, 10 jours bay xaggan kugu baxaysaa, xaggan baad ku deysanaysaa. Waxaad ku shubaysaa digaad ku shubaysaa, digadii aad u qurmisay, aad sii diyaarsatay, xagaagii aad diyaarsatay iyaad ku shubaysaa. Bacdeen wax kaloo la Haddii kuu diyaarsanin faa'iido ma leh oo say ku baxayso adag tahay.
Digada kuu diyaarsanayn.
Marka laba method baa jira. Methodka haddaad ku hoos beertid geed hadh oo kale, haddaad ku hoos beertid caleenteedu waxay noqotaa daciif ay noqotaa. Marka maadaama markii hore dee ma garan jirin, laakiin markii dambe experience badan baa naga soo beeray. Markii dambe waxaan ku beernay cadceeddii. Shayga cadceedda markii lagu beero aad tidhaahdid cadceed markaa ku beertid waxay siisaa nafaqo wax.
Cadceedu kaalin weyn bay ka
Kaalin weyn bay iyaga qayb kaga leedahay. Marka waxaad markay inta muddadii ay kuu gaadho, baaritaanka gaadho, xabad baa goynaysaa, xididka baad eegaysaa inay gaadho eegaysaa. Iminka tani way dhaaftay, way gaadhay. Iminka dhulkii aan u diyaariyena waa kawa xaggaa oo dhan baa dhulkaa oo dhan baan u diyaariyey.
Halkaa lagu beeray.
Xaggaa baa lagu beeraa, bannaan isaan u diyaariyey. Waa kaa dee stepkii koowaad waa kan, laakiin dhulkiina waan u diyaariyey.
Step two baan
Step two baan tegaynaa.
Saaxiib, waxaan soo gaarnay qaybtii labaad, step 2ga basasha. Marka haddeerta waxaan soo aragnay marka lasoo iibiyo daasad ahaan lagu soo iibsado in meeshii lagu ridayay haddeer Abubakar noo macnaynayay. Hadda laakiin waxaan joognaa qaybtii labaad, step 2, oo qaybtana bal Abubakar wax nooga sheeg.
Qaybtan markii hore waxaan soo aragnay qaybtii koowaad baan soo aragno dee sidii loo beeray, iniintii dhul ku shubatid, iniintii markay ku gaadho, bashashii gaadho, insha Allah waxaad diyaarinaysay dhulkii dee lagu beerayay. Oo qaybtii labaada maanta waa kan, waa la diyaariyey insha Allah. Teheraankuna waa kaa, waa loo sii wadaa weli. Marka galabta ayaa la dhammayn doonaa inta hadhana galabtaa la beeri doonaa dee say isku gaadhade. Dhinacii kale loo diyaariyana waa xagga weeyaan. Marka maadaama bashashii gaadhay, marka waxaa Galabtaa la beeraya.
Galabtaa la keenay halkan.
Iminka xaggan subaxdaan soo aragnay, iminka waa cadceed, waxba lama beeri karo, dhulka kulul. Insha Allah wixii 4ta galabnimo ka dambeeya yaa insha Allah la beeri doonaa. 4ta galabnimo inta kale shaqaday sii qabsan doonaan qalwadahan waxaan aad arkaysid iyo galabta inta hadhay saacadda labaday bilaabaan, saacada 2da ilaa iyo 5h30 ilaa iyo 6da way joojiyaan shaqada. Marka labaday hore u kacayaan, waxay diyaarin doonaan dee qalwadii lagu beeriyey iyo diyaarin doonaan. Markay diyaariyaan insha Allah 4ta iyo barhka amba 5ta markay gaadho iyo haddii waqtigu dhulku qaboobo yaa la bilaabaya beertii la bilaabaya. Marka yaa beeritaanka la bilaabaya, laba qof maayna waxa lagu beeraa waa bashashu yaa ugu dhibaato badan marka la beeri karayo.
Qof lagu beeraa?
Waxa lagu beeraa afar qof, shan qof aad gashanaysaa say de wixii mar hore kaga dhamaado. Iminka qanjidoo kale laba qof waa kugu beeri karaysaa, laakiin bashashu way dhibaato badan tahay. Qalwadii sidii aan u ogeyntii hore qanjida maahan. Marka bashashu way ka duwan tahay in qanjidu ka duwan tahay, way ballaaran tahay iyadu. Yaa longueur waxay isticmaali karaysaa 3 mètres.
Dharar.
Haa, saa waxa saddex baaba isticmaalaysaa, saana saddex baaba isticmaalaysaa. Marka intaa dhexdaa oo dhan baad dee ku wala beeraysaa. Marka qof keliya amba laba qof ma dhammayn karayo. Marka ayaanta labada nin ee beerta iminka iga shaqaysa maahine, saddex nin oo kale aan u qabta ayaanta ee bashasha la beerayo. Iminka qanjidoo kale waxaa beeri karaysaa labada nin ee beerta ka shaqaynaysa unbaa qanjida beeri karaysa, oo qalbadii way dhowwan tahay. Laakiin qalbada Dadka waa inaad biirsatid oo saddex qof oo kale ku biirsanaysid.
Laakiin waa inaad dad la biirsado.
Ilaa hal wiig markay fadhido waxaad siinaysaa digadii aad ugu tala gashay inaad ku nafaqaysid.
U diyaarisay,
u diyaarisay. Digadii oo madowaato oo qarmuun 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 ka tagta noqotay. Yaa digadii
Marka waxay fududaynaysaa inay si fiican u soo
inay de bashashii inay si fiican usoo tuurta de waa nafaqadeedii weyn. Marka waxaad siinaysaa haddii meeshu dhoobo xareed lahayna dhoobo xareed. Haa, marka dhoobo hadday niislii tahay dhoobo xareed yar baa u raacinaysaa. Xitaa waqti waxyaaladan beerta imika bartiiqoo kale aad maaragtay aan ka goyno kale aan raafno, markaan bartiiqu dhammaado aan raafno kale, waxyaaladana ma tuurno.
Waa muhiim.
Waa muhiim weeyaan, waa nafaqaad weeyaan. Waanu aasnaa godka aan ugu gurano, digada ugu gurano iyaan iga soo horreysiinaaba.
Sax. Waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa maadaama loo meelan kala keenayo dee ari badan iyo digada xagee ka keentiin?
oo biyaan ugu sii shubnaa. Digada waan soo qaadanaa dee, waan soo iibsanaa digada.
La iibiyaa?
Waxaan ka qaadanaa xeradan carabta maaragtay, waxaa la yidhaha biida la yidhahdaa. Xagga ma ka soo qaadanaa digada.
Marka ma loo baa joogta?
Waa lo badan baa joogtaa, inkastoo dee markii hore Carabta loo dhoofinayo iyaa dee xaggaa digada ayaan ka soo qaadanaa.
Carabta loo dhoofinayo.
Markii hore lo waan lahayn, laakiin way naga dhamaadeen imika.
Run.
Imika hani lo ma haysano. Awalkii hore annaka May, waan soo qaadanaa, ma garan.
Digada waa soo iibsatiinba?
Marka digadaa baan u qurminaa, aduu dhowr bilood ka hor baan godka ugu sii guranaa, aan sii buuxsanaa. Anu gaari baan leenahay, gaari baan leeyahay.
Gaadhigaygaan Wax kasta.
Gaadhigaygaan kusoo gurtaa. Iyaan baca kusoo qaataa, bacaan qaataa, waan kusoo buuxsadaa. Awalkii hore iskurgadaa noo keeni jirtay, iskurgadu faa'iido male, annaka ma lacag dhamays noqo tahay. Way yartahay iyadoo, laakiin gaadhigayga imikaanu baykaab baan leeyahay, baykaabkaygaan kusoo qaataa.
Sax, kii maanta la waday.
Kii maanta la waday baan kusoo qaadaa. Haddee wixii iga go'aana beertana baykaabkaygaan ku qaataa, magaalo ku geystaa.
Oo ku iibsataa.
Oo ku iibsataa haddaan.
Saaxiibayaal, imika qaybtii labaad ee step 2gii basasha waan ka imanay, waan kiina waad aragteen kolley. Imikana waa step 3, yani basashu qaybtii marxaladda saddexaad ay marayso. Bal Abakarow, qaybtana wax nooga sheeg bal.
Qaybtana waa qaybtii saddexaad weyn, qaybtii saddexaad ee la fujinaya weyn haddii toole ee san lagu Ee bashashi lagala soo baxay haddii toole, khalaas.
Lagala soo baxay.
Marka tani waxaan u naqaanaa, dadkeenu waxaan u naqaanaa gaar ahaaneed basal baaro waa la yidhahaa. Marka ta kalena way jirtaa iyadoo dee tii dherigana way jirtaa, waa is weeyaan. Tanna waa tii baarooga weyn oo waxaa la yidhaha basal baaro waa la yidhaha af Soomaali, basal baarna waa la yidhaha, labada dhinac.
Maxay ka dhigan tahay?
Marka iyadana waxaa loo cunaa sidii salaaska oo kale loo cunaa markii May iyo waa tii dheriga iyadoo yaryar weyn oo waxaa cunta hindidoo kale, carabtoo kale baad cuntaa.
Ma cad ba?
Marka waxay leedahay anfacaad bay leedahay, say ugu nafaqa badan waa tani weyn.
Tanaa ugu nafaqa.
Tanaa ugu nafaqa badan, laakiin dadkeenu Soomaalida Ta dheriga waa isweyn iyadu.
Dheriga aw?
Waan soo arkana, waan arki doonaa.
Sax.
Marka tani waxa weeyaan waa basal baaro. Inta u badankana waxaan ku iibinaa iyadoo dheriga kuma iibino, basal baaroga inta badan ku iibinaa, ma garatay? Marka waxay leedahay sidaa bay ku nafaqa badan tahay. Awalkii hore hindida ayaa inbaa taqaantay, iminka alxamdulilah Soomaalida iyo carabtan way kusoo biireen oo waa la wala bartay. Iminka haaneed way wala barteen, alxamdulilah, waa la iibsadaa. Iminka haaneed kiilogeyga waa 800 franc bay maraysaa.
800 oo
800 franc bay kiilogeyga maraysaa iminka. Marka iminka alxamdulilah anaa u horeeya iminka beerhaaneed xaggan Cantar guritaan anaa ugu horeeya iminka ahaaneed.
Guritaan Soo baxayso.
Anaa ugu horeeyaba. Laakiin markay isku timaado waxay berigeyga wuxuu joogsadaa 400, 500 buu joogsadaa markay isku timaado beeraha dhan soo gaadheen.
Beeraha dhan soo saaraan.
Soo saaraan.
Laakiin markii adig kaliya tahay monopole.
Monopole markay tahay 800 ku faran intaad ku heli karaysid Yaa siisanaysaa sida qofkii kalena de ku faran u siisade, qofkii aan u raganay isagana ku faran buu siinayaa.
Maad ku siisan.
Marka alxamdulilah shaygan baa dee ugu nafaqa badan haddii la yidhaa basal. Tani kale waaweynkii nafaqa male iyadu, inkastoo dee dadku dheri ku darsadaan, laakiin tanaa kasii nafaqa badan.
Saaxiib yaal, imika waxaan soo gaarnay qaybtii basasha dheriga oo insha Allah iyadana maaragteeda inay Abubakar wax nooga sheegi doono. Bal Abubakarow, qaybtana waxaad nooga sheegtaa bal wax wixii dee macluumaad basashii dheriga male tii kale baarooba heede.
Soo aragnaa. Qaybtii hore qaybtan way ka duwan tahay. Qaybtan waxa weeyaan waa tii basashii dheriga la odhanayay weeyaan. Marka taa kale way ka duwan, taa kale waxaa la yidhaha basal baaro waa la yidhahdaa. Marka way ka duwan tahay. Marka tani waa ka adiga arkeeda weli ma gaadhin, laakiin bilood bay qaadanaysaa. Hadday ugu badato, hadday ugu yaraato 5 bilood baa ku goyn karaysaa. Say dee dhulku anfacaadku dee yaa soo dhulku yahay, waxaad anaku dee aan waqti wax ka sheegi karna ma garan, waa waxa muraa dhulka garsatay Kala soo baxaysid.
oo kala soo baxaysa.
Marka inay wixii xumaan karayso, inay wixii khasaariya faa'iidaba waa inaad ku tala gashid.
Labadaba inaad ku tala
Marka waxa 50-50. Marka 5 bilood oo kale kugu bixi karaysaa, 6 bilood oo kale kugu bixi karaysaa. Amba wixii waxa iman karaya, amba xanuun baa iman karaya.
Dee dadaalna waa loo baahan.
Dadaalna de waa loo baahan yahay.
Haddaad dadaal la
In raggan ka shaqaynayana dee uma deyn karaysid adu fikradaada maalin kasta saad u iman karaysid Inaad dul joogtid oo eegatid weyn.
joogtid. Adigu waa saa doonaysa, waa waxaan.
Sida aad doonaysid. Marka raggan beerahooga iyo beerahayna isku mid maaha. Marka raggan waxay garanayaan mid bay garanayaan si anaku aan u beeranano iyo si iyo kuma yaqaanaan. Marka raggan marka xaggan imanayaan experience badan ma hayaan raggan. Marka waxay ku biirsadaan xaggan markay yimaadaan iyo wax Haa, Ethiopian.
Ethiopian, soo maaha?
Markay xaggan yimaadaan iyo wax walba xaan ku bartaan. Iminka qalwadahan aan waxaanano iyo kuma yaqaanaan, sidaa uma yaqaanaan, iyo ku meel weyn bay jeexaan ku beeraano, laakiin Haa, unbay garanayaan.
Okay, de jaadka lagu beerayay.
Laakiin systemkan qanjidan iyo basashan iyo tamaadka ku beerano waxa oo dhan iyagu ma garanayaan. Ma garanayaan, waxba kama garanayaan. Laakiin systemkan aan imika ugu beerano waxay ku barteen wax xagga weyn. Bas iyagu waxay garanayaan jabitaanka dhulka.
Iyo biyihiisa loo wicinayo.
iyo Biyihiisa loo wicinayo, intaa bay garanayaan. Laakiin experience buuxa beerta iyagu uguma le. Sida aan u beeranayaan iyo sida aan u beeranayno dhinacba isku mid, dhinacba iskama dhacaan. Marka kuma deyni sidii subax dhaaf maalin dhaaf aad ugu imanaysaa. Waxa walba waa saad adigu dadaal u gashatid raggan. Haddaad iska fadhiyo tiraa rag baa beerta ii joogo oo ka shaqayna tiraad, waxba ma helisid. Iyo kamaad u shaqaynaysaa.
Khasaara ku galay, Iyo mishaar bay kaa
Haa, khasaara ku galay. Iyo kiina bishaarkii iyo waxay kaa sugayaan, yoomkii bay kaa sugayaan.
Ama yoom
Bishaar may bishaarkii iyo raashinkii iyo kaa sugayaan.
Mishaar.
Haa, Marka inaad haddaad doonaysid wax kala soo baxday dhulka doonaysid, waa saad adigu iska dhigtid, saa beertaada ugu warhaysid.
Sax. Raashinkana
Xitaa adoo shaqadii jooga, telefoon bay weliyaanu iibiye, telefoon bay leeyihiin. Wax walba haddaan anba mashquulsanahay, WhatsAppkii waan kala socdaa dee. Videogay fura, maanta maxaa qabateen, xagga waan kala socdaa.
Excellent.
Haddaan anigu waqti helin inaan shan shaqaynanay. Xaggana waxa weeyaan waa biyihii weeyaan, oo ina kaabaa u waweecinaya. Marka waa qanjid weeyaan, marka isagu u waweecinaya, markuu u waweeciyo, marka qanjida biyaha waad u buuxinaysaa, waxaa ku waraabin karaysaa maalin markaa waraabisid, maalin dhaafaad ku waraabinaysaa. Iminka markan oo kale ciyaalkii bay wadaa, marka yarta oo kale maalin dhaafaad ku waraabin karaysaa. Laakiin markan oo kale waxay leedahay qanjidii waa jirtaa, waa tan qanjida waa baxday. Marka haraadka ma awoodi karaysa, marka maadaama ciyaalkii iyo waxbay haysaa.
Ay weynaadeen.
Ay weynaadeen, marka biyo badan bay kaga baahan yihiin, marka maalin dhaafaad ku waraabinaysaa. Xaggana waa tamaad weyn oo tamaadka markaa ma gaadhin. Marka waa weli insha Allah waan beernay, laakiin ubaxii ma bixin, dalmadii weli ma bilaabin, mudhihii ma bilaan, waa weli mudhaha waxa ka horeeya, ubax baa ka horeeya, weli ubaxii ma Waa la joogaa waqtiga tamaadka.
Inta waqtiga timaadka lama joogo.
Waa la joogaa, laakiin waa waqtigiisu socda isagoo waqtigiisu socda. Hay.
Marka inuu kadib waxaa laga yaabaa dee inaad
Wuu dhalaya, bishan dhexdeeda buu dhalayaa. Marka qaybtan markuu qaybtan dhameeyo, waxaana waa baaldiyaashii lagu guray weyn.
Timaad.
Tama qanjida. Qanjida marka lagu guray baaldiyaasha ma lagu guraa, bacdii waa lagu xadilaa. Marka bacdaa ku xadilaysaa. Waa kan qaybtan. Waa ka saa uu biyaha u weecinayaa. Waa ka sidaa buu biyaha u weecinayaa. Waa ka qaybtan markay cabto, qaybta kaluu ku weecinaya. Ay iminka qaybtan way buuxsantay, intii lagu talagalay, intii muhiimadii way gaadhay. Marka qaybta ma ku furay taa marka iminka dhameeyo ay buuxsanto, tani kale uu furaya, xaggan u geynaya.
Saaxib yaal, imika waxaan soo gaarnay qaybtan oo maaragtay saad arkaysaan ay joogaan riyo yaroo kooban. Kolley riyahan iyo waxay loogu talagalay iyo waxay beerta u joogaan, kolley wax fudud ma aha. Abubakar ayaa inoo wadi doona. Abubakarow, bal riyahana waxa nooga sheeg bal.
In bismillahi raxmaani raxiim. Riyahana de waxay qabtaan laba siyaabood baan u isticmaalnaa riyahan. Marka siyaabo waxaan u isticmaalnaa beer haddaad beeratay in adhi kaa maqan yahay maaha. Marka riyahan cawskana aan siinano, anfacaad bay ayaa ku jira. Marka waxaa laga helayaa digadoodii baa laga helayaa. Beerta digadana ee digadooda dhan ayaa beerta lagu beeraa. Laba muhiimadda labaadna, markii maaragtay waxaa jira marmar ee adhi waa dhacaa jira. Iminka way dhamaadeen intaa way hadhay, maray adhi waa dhacaan baa jira. Markaa baa la iibgeeya. Markaa laba dhinacba waa faa'iido way leeyihin, dhinac kasta waa faa'iido ka leeyihin. Beertii markii aad beeraysidna waad ku qalaysaa, waa salaqad baa la yidhaha, ku qalaysaa, laba jeer baad ku qalaysaa. In dhinacna faa'iido kaloo labaad bay yihiinoo digadoodii baa beertii lagu beerayaa. Intaa diga kale meel kale ka soo qaadan lahayd, waxaa dhici karaysa meeshaa kale inaad diga laga waayey. Marka iyakaa kusii digadoodii baa kusii meel gaaraysaa. Tada saddexaad, faa'iidada saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan markii suuqu bila ari noqdo amba ariyaashu la waayo, iyo amba dhayladii qaadaysaa amba arigii baa qaadaysaa, de wixii waa weynaaday.
Caanana ma leh?
Caano way leeyihin, way leeyihin.
Oo raggaa iska caanaysta.
Oo raggaabaa dee iska caanaysta.
Raggan beerta ka shaqeeya.
Haa, qaybna dee iminka way yaraadeen. Markii hore markay badnaayeen caanaha waa la iibgeeya.
Maasha Allah.
Laakiin iminka caanadu way yar yihiin, iyakiiba kuma filaabin, iyaka ma soo dhaafayaan.
Sax, waa run.
Iyo ayiga beerta joogana Waa laga siiya caanaha.
waa laga siiyaa. Waa
Waa laga haa, isagana shaqo dhan buu hayaa, habeen iyo dharaar buu shaqaynayaa. Marka isagana waa loo dhiijiyaa isagana.
Aygana waa inoo dambeeya.
Ayigana waan arki doonaa.
Muhiim inaa maaragteedana beerta joogo.
Dhinac dhan buu ka hayaa beerta, shaqo dhan buu ka
Saaxiib yaal, imika waxaan soo gaarnay qaybtii biyaha. Kolley halkan waa barkadii, halkaana waa ceelkii. Haddaba muhiimadda waa xaggan iman wax weeyaan, saaxiib yaal, in biyahan marka halkan lagu keydiyo barkadan kadib toos loogu waraabiyo beerta.
Beerta.
Ka waran bal barkadan,
Wallaahi barkadan dee waxaan ugu talagalnay dee iminka markii ceelka soo tuuro, biyuhu soo tuuro, banosalarku soo tuuro iyo biyihii baa buuxsamaya. Markaan biyihii u kaydino tani iyo tani Labada markaan u kaydino, iyana haddii toolada amba qanjidii aan ugu talagalnay waa kaa inanku waraabinayo, inankaa waraabinaya.
Labadan.
Waa kaa biyaha qanjida markay buuxsamaan. Iminka basashii baa la soo dhameeyey, iminkana qanjidii baa la waraabinaya. Markay biyuhu buuxsamaan ay kayd noqdaan, iyo haddii toolan meeshii aad ugu talagashay dariiqadii waa hagaajisay, umbadii buu xidhiirinayaa. Markii hore basashuu soo dhameeyey, saaka soo dhameeyey, iminka waa qaybtii labaad, waa qanjida weyn. Qanjida markaa subaxda hore lama waraabiye, iyada marka cadceedu soo baxdo iyaa la waraabiya. Marka xilliga ay qoyan tahay, caleenteedu qoyan tahay, biyaha laguma furo. Marka cadceedu xoog Haddii kale qanjida xanuun baa galaya.
Ka xumaan.
Marka xanuun la yidhahda galaya, qudaa galaya, amba dhaxan oo kale. Iminka dhaxanta bini'aadan ku dhacdo kale Way ku dhacaysa qanjidoo kale.
Way ku dhacaysaa.
Marka cadceedu deeriso yaa dee haddii toole biyihii ku furaysaa. Iminka basashoo kale subaxii xilliga hore oo dhan waa waraabin kartaa, habeenka waa waraabin kartaa, iyadoo dhibaato male iyado. Laakiin qanjidu iyo bartiiqu qabow ma doonaan iyagu. Dhaxanta shayga quraata dhaxantu kaa dili weyn hore u dilo. Marka qanjidu markay cadceedu ku dhacdo subaxa 9-ka ama 8 iyo marka cadceedu markay soo baxdo, fiican soo baxdo, iyaa la waraabiyada. Hay, ceelkuna wuxuu ka kooban yahay aduu waa waxa weeyaan waa disade 17 mitir iyo bar weyn ceelku.
Soo eegi doonaa. 17 mitir.
17 mitir iyo bar weyn.
Macaan baa misqaraar?
Mi waa macaan, biyo waa macaan.
Biyahan eegana.
Ah.
Biyahana waad arki.
Saaxiibayaal, qaybtan aan soo gaarnay waa qaybtii solarta oo maaragteedan ay kolley cadceedaas Ilaahay ee maaragteedan bilaashka ah oo waxba lacag kale lagaaga baahnayn, keliya inaad soo gadatid. Waxaan loo baahan yahay solarta. Abakar wuxuu kolley noo maclin doonaa ceelka sida biyaha solartan looga soo tuurto iyo macluumaad yaroo kooban iyo maaragteedan wixii kale maaragteedan muhiim ee halkan ceelka dushiisa intaan joogno.
Qaybtan waxa weeyaan waa ceelkii weyn, soleerka weyn, panneau solaire-ka weeyaan. Marka cadceedaa baad dee markay ku dhacdo waxaa shidaysaa marka toddobada biile markay gaadho iyaa dee ceelkii ayaa shidaysaa dee. Ayaa shidaysaa, xagga baad ka shidaysaa.
Meesha laga shidan soo eeganaa.
Ah, waa kan imikahaanada, waa kaa, way shidan tahay. Way shidan tahay. Xaggaaba maxay ahayd, xaggaabaad laga baktiyaa, xaggaabaad ka baktiini, xaggaana waad ka shidi. Markay xaggaa huruudda tahay waxay ka dhantaa biyihii waa tuuraya, bamkii wuu tuuraya. Marka waa automatic weyn, hadduu ceelka biyo dhamaysto isagaa sigoynaya.
Oo hadduu biyuhu hoosta dhamaadaan?
Biyihii hoosta dhamaadaan Isagaa sigoynaya.
wuu soo tuuraya.
Oo xag waxay noqonaysaa markay biyihii dhamaadaan casaan bay noqonaysaa. Markuu ceelku biyuhu soo maaxo waxay noqonaysaa huruud bay noqonaysaa markay biyuhu tuuraya ceelka.
Oo wuxuu kaa leeyahay biyaha.
Biyaha uu jir may biyihii uu jira ceelku u buuxa ka dhigan tahay oo biyihii baa tuuray. Laakiin markay biyuhu xagga casaan noqoto waxay ka dhigan tahay biyihii ceelku u dhammaaday.
Marka ka jooji.
Haa, isaga automatic isagu Joojinaya.
Isagaa joojinaya.
Haddii aad doontidna adna waad xidhanaysaaba. Waad xidhaysaa adna. Waa kaa sidaa weyn.
Waa kan.
Marka aan anfacaad badan buu leeyahay. Iminka mooteerka dhinacu kaa cuni lahaa, saas kaa cuni lahaa, laakiin sidan waa sir weyn. Ay marka cadceedan baa laga dhalay. Marka solartan iminka waxay taallaa muddo, waxay ay taallaa iminka noqonaysa adugu 8 sannadood waxaabay noqonaysaa adugu.
Waxaan dul joognaa ceelkii hawsha ugu weyneed ay ka jirtay oo maaragteedana ay biyuhu kasoo baxayeen ceelkan. Bal Abakar, taariikhdiisa, biyaha saa looga soo saaro, shaqadiisa, bal wuxuu hawsha maaragteedana bal wax nooga sheeg ceelkana.
In bismillahi raxmaan raxiim. Ceelkan waa ceelka dhan ee geedaha aad arkaysid, saracaa dhan aad arkaysid, waa kan muhiimadda dhanba ee lagu waraabiyo beerta dhan intaa leeg. Marka ceelkan iyo ceel kale jira, ceelal kale waan lahay laakiin daadka iga aasay, daadka iga aasay ceel kale.
Maadaama aad u dhowdahay doox.
Dooxa dixdii baan ku dhex yaalaaba dee, maadaama dixdii Waan ku dhex yaalaaba meeshan.
Waa ku dhex taalaaba.
Dixdii labada koona iga martaa, qaybtan iyo qaybta kale iga martaa. Marka qaybta ceelka saddexaad koonaha waa daadkii waa iga aasay. Ma garata? Marka imika ahaaneed waxaan haystaa, alxamdulilah, laba ceel baa imika haystaa.
Kan iyo kaa.
Kan iyo kaa kale aan haystaa. Marka ceelkan waxa weeye waqtigii la asaasay maxay ahayd? Waa katramatikaadkii.
84.
84-kii.
1900.
Iyo 84-kii, 84.
84.
84.
84.
84, ah. Marka 84 ilaa iyo iminka u jira ceelkan, ma garatay?
Sax.
Marka ceelkan wuxuu ka kooban yahay, wuxuu mitirkiisu waxa weyn waa 8 meter iyo demi, aduu 18 mitir aduu. Ay kaalintii sare iyo kaalintii hoose marka la isku geeyo mitirka la saaro 18 mitir weyn.
18.
18 mitir weyn. Marka waxaa soo qaadaya bamka, waa tuumbada, waa bam weyn. Bamkaa waa soo qaadaya ceelka. Bamkaa waa soo qaaday, waa ka baaldi baa u yaala, hoosta u yaala. Waa kaa dee biyihiisuna waa ninka arkaya. Tuumbadana weli ma ogeyn, waa kaa sidii saaka loo shiday, way socotaa. Marka alxamdulilah waa ceelka igu biyo badan weyn.
Maasha Allah.
Dhinac dhanba iyo beeraa. Marka labada barkadood buu buuxiyaa. Marka la baktiyo haddana dib buu soo maxaa. Habeenkii markay tahayna mooteer baan ku nuuga habeenkii, oo dee beertana qayb beertu maadaama ay weyn tahay waan u farsameeyaa soleerka, maadaama laiskuma hadlayn karaya, waxbaa dhici karaya. Marka mooteerkaabaan iyaan isku dul wadaa, habeenkiina mooteerkaabaa tura. Waa kaa dee ceelka, waa ceelka igu biyo badan weeyaan. Xaggan kaalintii weyn, kaalinta laga dhadhacay weyn xaggan. Waa kaa daladalagtii laga dhadhacayay, waa kaa maca hoostiina sallaan baa yaalla. Waa kaas markii ceelku wax dhacaan amba bamku amba qushaash galo amba wax ku dhacaan oo kale waa lagu dhadhacaa dee. Iskaaliyiga ma laga dhadhacayaa, kaalinta ma laga dhadhacayaa, waa la tegay. Xagga hoosena sallaan baa yaala. Kaalintii sare laga dhadhacayna biraha yaala, birahan xadiiskii la laabay yaa dee lagu dhadhacayaa. Waa kaa iska hawl badan yahay ceelku, laakiin si dhib yar laguma qodi, laakiin laguma qodin si dhib yar laguma qodin, lacag badan ma ku baxday, laakiin ay lacag badan ma ku baxday ceelka.
Marka gacan baa lagu qoday?
Gacan baa lagu qoday, waxa mashiin ma qodin, laakiin riim ma qodin, waa gacankan waxa lagu qoday. Ay laakiin waqtiga iminka ceelashan oo kale ma jiraan, bedel ma jiraanba. Haddii la eego beer oo kale ma jiraan ceelashan san oo kale lama waxayn kareeba, maadaama raggii horaa wixii ceelkan ay waan ku aqlaystaan, waan ku soo koray, waan ku aqlaystaan.
Marka waxay dhantahay dadkeenna maanta dee riigi waxbay ku aamineen.
Maanta dadkeenu maanta riig bay qodaan. Riiga laakiin tanaa ka faa'iiday badan marka saa loo eego, inkastuu riigu faa'iido leeyahay, waxaa dhici karaysa inuu buushe kaa noqdaba. Markuu buushe kaa noqdo waa laga guuraa. Marka problemka waa riiga.
Markay wax galaan.
Haa.
Sax, wixii soo
Markastaba kharashku kaa doonaya, kani kharash kama doonaya. Kani haddaad doontid sanadkii mar maad qod isaga, laakiin riiga isagoo hadduu wax kaa noqdo kharashka qoladii baa dib ugu yeedhanaysaa intaad doonaysa, waa waqti badan weyn. Marka kani haddaad wax ka dareentid adaa dhacdhacaya, adaa iska soo qaadanaya waxaaga, wixii meesha problem hadduu jiro adaa iska soo xalanaya.
Soo gaarnay xafiiska shaqaalaha ugu fiican beerta. Saad arkaysaan waa ayigaas oo maaragtay isagna halkan buu ku xidhan yahay.
Shaqo culus ayuu hayaa, solartuu ilaalinayaa, beertuu ilaalinayaa, qaybta dambe uu ilaalinayaa, maadaama inamadii beerta ka shaqeynaya halkaas ay joogaan. Markaas isaguna shaqo culus buu hayaa. Halkan baa caanaha lagu keenaa. Bal Abakar, eygan iyo bal khibradiisa de. Kole khibrad buu leeyahay, wax nooga sheeg.
In eygana waa khibrad buu leeyahay. In shaqada ugu badanna beertana isagaa dhinac ku leh. Isagana lafuu ku leeyahay, isagana dhinac buu leeyahay, waa garabkii labaad isagana. Markaana wuxuu markay inimadu shaqeynayaan hole, beertu way weyn tahay, markay qaybtaa joogaan inimadu ka shaqeynayaan in beerta waxa xawayaan oo dhan baa jecel. Iminka bakaylka oo kale Uu yimaadaa, uu ka ilshiyadu ka eegaya.
Uu yimaadaa.
Talabaad oo kale waxaa soo weerara daayeeradoo kale. Meeshan waa dix weeyaan, dix baa naga dambaysa.
Marka daanyeer baa
Daayeerada soo weerar markay ilmadu seexdaan amba ilmadu markay dhinac beerayaan amba dhinac waraabinayaan, ina beertii ma wada gaadhayaan yaragoye. Ma garan? Marka waxay ka daayeerka markuu soo dhacayo, isagu wuxuu ka arkaya, uu urinayaa, uu qaylaya. Markuu qayliyo qayliyo iyo inamadii imanayaan, daayeerkii bay arkayaan. Xitaa tuugna hadduu yimaado uu qaylinaya habeen iyo Hadda muxuu ku qaylinaya?
Muxuu ku qaylinaya bay leeyihiin.
Markuu qayliyo waxay ka dhigan tahay waxbaa jira amba beerta waxbaa soo dhaca, alert baa jirta. Marka inamadii baa imanaya, inamadii baa arkaya. Iminka habeenkii oo kale waan furnaa habeenkii oo kale oo inimadu way seexanayaan, isaga habeenkii oo kale beerta ma dhaafayo.
Duuraya.
Beerta ku duuraya gaadhka. Marka iyaku raggan waa rag dharaartii oo dhan shaqaynayay. Gaadhkana habeenkii saas kale.
Marka waxaa la oran karaa waa ay tababarsan.
Waa tababar buu haystaa, wax kastoo haystaa. Imikada xadhig baan ku haynaa. Imika anaa nila joogo, wuxuu nagu qaylaya anaa nila jooga. Hadduu imika furaya ninkaba dhan buu qabsan lahaa. Ma garan? Imika haanida anaa nila joogo.
Marka intaa nagu ixtiraamaya.
Ixtiraamku waa intaa weyn.
Waa dhantahay.
In talabaadna saraca markii beerta la qaadayo, subaxii la qaadayo amba habeenkii la qaadayo, marka suuqa laga imanayo kale waa loo sabiya, hilib iska leeyahay. Waa loo keenaa. Toonga iyo hilibka waan isku dhex laaqaa. Imika toon oo kale waxaan siiya xilliqada.
Waxaan oo daasado.
Daasado waa toon waxa weyn.
Waa raashinkiisa.
Waa raashinkiisi weyn. Toonga, caanaha.
Wuxuu ku tagayaan.
Wuxuu ku taga weyn. Subax kasta markay khudrad la qaadayo oo basasha amba qanjida la qaadayo, waa loo soo iibiyaa.
Lacagtii laga soo iibiyey.
Waxbuu ku leeyahay faa'iidadaas, waxbuu ku leeyahay. Marka isagana waxbuu ku leeyahay faa'iidada. Marka uu ragga uma hayna sagba kharash buu qabaa sagba. Marka kharashka waxa loo siinayo suu nacam meesha security-ga amba amnigeyga meesha u eegade iyo de isagana uu qabaa. Marka waa iska fiican uu tababar u hayst wax kaste, waa isagoo yar baan soo qaatay ku koriyay xagga.
Waa caanihiisii.
Waxaan waa caanihiisii, waxaan waa daasadihii aan siinayay toonga. Intaba waan siiyaa de.
Geedkana isagaa ugu
Geedkana isaga hadda isaga u hangalay. Marka qofba meeshii shaqa jirtaba, iminka haddii xagga xawayaan galo amba basashu xawayaan iga cuno, isagii baan qaadaya hadda xagga geynaya. Qofba meeshii beerta aan wax ku beero, haddii xawayaanada iga cunaan, isagaan qaadaa, isagaan geeyaa.
Masha Allah.
Marka shaqo dhan buu hayaa, xaggan uu maahin sooleertana ma ilaalinayo. Beerta dhan qofba dhinacii wax ka jiraan, dagaal ka jiro, qofba dhinacii laga soo galayo iyaan gudbiyaa. Iminka saakoo kale xagga muu fadhiyaa. Insha Allah waxaa dhici karaysa inaa hadhow raggu xaggaa ka yimaadaan ee xaggii kale ay geynayaan. Marka uu duuraa beerta.
Maasha magaciisa noo sheeg.
Magaciisa waxaa la Jaag baa la idhaa, Jaag baa la idhaa.
Magaciisa waa la dhahdaa, saaxiib.
Jaag baa la idhaa.
Waa magac weliba ajanib uu wataa. Qaybtan aan soo gaarnay kolley, Abakarow, bal qaybtan wax nooga sheeg.
Qaybtana waxaa weeyaan waa qaybtii beerta intaana bilaabinba, intaana beerinba aad digada ugu sii guraysa weyn.
Wax kastoo beerta ka baxa.
Ka baxa.
Intaad bilaabina.
Intaana bilaabin aad taabinba.
Digada waa muhiim.
Waa muhiim, waxaad ku isticmaali karaysaa. Marka dambe Intaan yar baan u wixiyaa intan.
Inta yar baad u samaysay. Waa barkad yar oo Bacdana waxaan u maleynayaa inaad ku dabashaa.
Waa barkad oo kale weyn. Bacdana waxaa lagu tag marka digadu aad isla walaaqdid yaa saaraysaa. Kolba markii aad walaaqaysid baad ka furaysaa, waad dhacaysaa, waad walaaqaysaa.
Marka muddo intee leeg bay ku jirtaa?
Muddo waxay kugu jiraysaa haddaad doonaysid aamu kugu jiraysaa. Kolba intii aad beerta beeraysid, waqtigii aad beerta beeraysid ka hor baad ka horreysiinaysaa xaggan ku Waxaa lagu leeyahay intaad dagaalka hubkaaga dhameysiiso.
Bil ka hor. Hubkaaga.
Marka xaggana waa hubkaaga ugu horreeya, waad ku dagaaltagaysa, waa xagga weyn. Marka waad shayga aad ku qurmisanaysa weyn digada xaggan. Bacdaa waad ku laabaysaa, xaggan qoryaad ka dhigaysaa amba dhagaxdaa u yaalaad ka dhigaysaa. Digada xagga waxay noqonaysaa diga qarmuun bay noqonaysaa. Bacdeen digada waxay noqonaysaa camuud bay noqonaysaa. Wixii mikroobka ee lahayd iyo wixii ka dhex baxayay, cawskii ka dhex baxayay, xaggaa ku dhimanaya. Kan digadii aan nii sheegaya, godka aan iga lahaa, godkaan ku shuba kan iga lahaa, waa tan iyadoo reserve intan in khalaas dirto laga sii dhamaanaysaa.
Marka waa digadii xerada ka soo qaaday.
Waa digada aan xerada ka soo qaatay nii sheegay, digada lo'da nii sheegay weeyaan. Waa ka markay sidaa tahay way fiican tahay. Wax digada lo'da male qushaash male, waxba male, waa budar oo kale. Hay, waa camuud oo kale. Waa kan qaybtana nii sheegayna, qaybtana waxaa weeyaan waa looskii weyn.
Loos.
Waa looskii weyn.
Loosku saan buu u egyahay.
Loosku saa buu egyahay, dadku inta badan kama garanayaan. Waa ka waxaan waa murihiisii weyn, waxaan waa murihiisii, waa xaggan ka bixinaya, laakiin isagii hoosu ka dhalaya. Waxaan waa fuleerkii.
Hadda hoosta laga guran.
Hoosta laga guraya, waa laga xaggaa laga guranaya.
Dusha sare maaba.
Dusha sare maahan.
Maasha.
Marka mudhaha hoosu ka dhalaya isagu, dusha sare waa ubixii wuxuu ka bixinayo. Marka waxaa ku gara intuu dhalmadii bilaabay, waxaad ka arkaysaa ubixii, waad arkaysaa. Ay sidaa u baxa.
Kamsarada waxana
Xaggana waa caliyo weyn xaggana. Waa caliyo, waa Iyadoo yaryar weyn.
Caliyada maxay?
Caliyadu waxay tartaa dheriga lagu darsadaa. Dheriga lagu darsadaa. Marka qaybtana waa qanjidii, qaybtana waa caliyadii weyn. Ay qaybtan waa caliyadii weyn.
Halkaana geedahana waa
Xaggaana geedaha aad arkaysiina waa gob.
Gob kow.
Waa gobkii. Iyo hareeraha wax ka marsanna waa fooxi.
Balkaale fooxa waxaan sheeg, fooxan arkaynaa. Fooxan goormaad beerteen?
Foox waa Waa la beer, isagu dhibaato male isagu.
Mise iska baxaan?
Isagu dhibaato male, xitaa waxaad qaadi karaysaa maaragtay geedkiisa daal laangoy sida meel kale ku tagtid iska baxaya isagu. Dhibaato badan kaama doonayo. Biyo badan kaama doonayo. Xaggaa uu iska baxaya isagu. Ay.
Marka fooxa maad iib geysay mise isaguna waa?
May, beertan ku shidanaa xaafadaha bes. Ay, ma iibge.
Gobkuna mu dhalay?
Gobku waa ka iminka oo dhalmada isaga iminka bilaabay isagu. Iminka wuxuu sii daayay ogacdii buu sii daayay, waa kan xabad xabad buu Uu dhalay haddii tool khalaas.
Haddii uu dhalaya.
Ay.
Ay, fooxa, geedka fooxa.
Waa kan, qaybtan waa foox weyn. Waa kan, waa foox weyn.
Sidee looga goostaa?
Waxaa la waxeeyaa iminka fooxa, waxaad waxayni baashii gudun baad qaadi. Gudun baad qaadi, waxaan waa foox. Waxaan aad arkaysid diri kan aad arkaysid. Waxaan waa foox, xagga baad gudun ku dhufani, waxaa ka soo boodaya dee baashii ooyin sida lilmo kale amba xanjo kale. Sida maaragtay fooxan lagu leeyahay, waa fooxii xanjada lagu leeyahay.
Foox xanjada lagu
Lagu leeyahay. Gudun baa lagu dhiftaa, gudun marka lagu dhifto yuu soo maxa. Ay, waxaa ka soo baxaya amba sidii baasha xamagtoo kale, sida xamagtoo kale iyo waxaa ka soo baxaysa xamagtaa baad guraysaa, meel baad ku ururinaysaa. Marka fooxii udgoonaayo xanjadu noqonaya marka. Marka saa kuma guri sidii waa la xagaafaa. Waa xagaafaa, haddaad doonto gudun baa ku jiidi. Iminka fooxan raqiiska ee xaafaduhu iibsataan ee qolofta la maaragta. Haa, laata ka furan. Waa isagoo la xagaafay. La xagaafay weeyaan.
Qashirkiisi.
Haa, qashirkiisi weyn. Laakiin isaga runta kani qaaliga waxaa la waxay gudun baa lagu jiiday xagan. Gudun baa ku jiidaysaa, gudun baa ku jiidaysid, ilmu soo siidanaya, ilmo kale soo siidanaya. Waxaa baad ka guri, meel baa ku guri, cadceedaa dhigi.
Kadib baad iibgeyn.
Kadib baad dee meeshii aad doonaysa geynaysaa dee. Marka waa foox wuu fiican yahay, beertu wuu fiican yahay.
Kasoo baxnay beertii baan ka imanay. Beertii wax badan baan kasoo aragnay oo kasoo daawanay oo kasoo aragteen. Abakarow, bal waxaad nooga warantaa baabuurkana wadaro taariikhdiisa iyo bilowgii beertan kolley inaan maxaad ku guri jirtay intaad gaariga bilaabin?
Gaarigan waxaa keentay gaariga waxaan ka iibiyey waa beerta weyn. Baaskiil baan markii hore beerta ku bilaabay anuu caadi ahaanteyda. Baaskiil baan wadan jiray. Beertana ku iman jiray, shaqadana ku tegi jiray. Yaa maadaama shaqada ii dhowdahay oo boorkan aan u dhow yahay, boorka Liicadee ka dhisan. Boorkaa baan ka shaqeeyaa anugu. Waxaan ahay security baan ahay. Marka baaskiilkaa baan ku shaqo tagaa beertayna. Markaan ka soo waxaan xaafad ma jirina, beertaydaan iska geli jiray. Marka intaan beerta beerinayaan ama dee waxay leeyihiin nacam xaafad iyo xaafad bismaarka jiray, xaafadda ii samaynkiiba maalin baan tegi jiray, toddobaadkiiba maalin baan tegi jiray, dharkaygaan soo qaadan jiray, beerta keeni jiray. Marka shaqada markaan ka yimaado beertada imanayay, beertadan waan ka shaqo tegi jiray, ma fahantay? Marka baaskiilkaa baan lahaa. Baaskiilkii markii dambe alxamdulilah waxaan ku qaadan jiray qanjida marka iga soo go'do, waxaan ku qaadan jiray.
Intaad baabuurka iibsan?
Intaana baabuurka iibsan baaskiilkaan ku guri jiray qanjida. In raggan beertana markay bartiiqu saacadda bartiiqa gaadhina, beeraha jaarkayga hadday gaadhiyaal jirinna gaadhiyaashaaba ii soo qaadayay. Hadday gaadhiyaashaa jirinna ragga beerta ayaan jaad siin jiray maalintaa subaxda. Hadday bartiiqu badan yahay oo kale, subaxiiyo galabta lay gulguri jiray iyo beeraha jaarka ragga Oromo jaarka maaragtay yaa ay gargaari jiro, kaaroonayaasha igu qaajiro ilaa ay Damarjoog yaa laygu geyn jiray kaaroonaha Cantar.
Lagu geenay.
Cantar ilaa Damarjoog yaa kaaroonaha lagu geyn jiray. Wallaahi dee khasaarana way haayo, waan adkaysan jiray dee inaan bartiiqa in kitaa oo traaga uu marayo bartiiqa uu jajabi jiray. Laakiin markii dambe sidaan u jilib dhigay waxaan aan maxaan waxeeyey baaskiilkiiba qanjida maasha Allah igu baxday. Marka waxaan dee qasab igu noqotay dee inaan gaari qaato dee. Yaa beerta intii aan ka hela maahine in kale aan doondoonto wax ii beeriya. Markii dambe alxamdulilah lacagtii baa ii gaadhay, sidii baan dee gaadhigan ka iibsaday dee baaskiilka. Ay, markii dambe gaadhiga markaan iibsadana alxamdulilah dee kaaroonihii de lagu soo qaadayay wax badan baan ka nastay naaf iyo qanjidii aan ku soo qaadan jiray baaskiilka. Alxamdulilah dee baaskiilkaa baa dheliyay marka gaadhiga iyo beertaa kuu sheegayo. Marka waxaan ka gaadhay intaa markii hore dee haddii aan dadaalin intaa ma heli lahayn. Marka waa dadaalkii aan keenay iyo samarkii aan badiyey weyn yaan intaan ku helay. Iminkana alxamdulilah waa aniga gaadhi iska wataa damka.
Marka waxaad noo sheegaysay baabuurku inuu shaqo ku degdegayo, furun uu qaadayo.
Furun.
Furunkaana bal ma gaadhiga maad ka kiraysan mise furunka ininkaa leh?
Furunka may, waxaan u qaadaa bulshad baan u qaadaa furunka. Bulshad baan u qaadaa oo baarjuur waxay igu siiyaan, siimir bay igu siiyaan.
Maasha Allah, 6000 oo furan oo yuuma ay kugu siinayaan.
Yuma laygu siiyaa. Waa kaa dee xalayna waan shaqaynay oo habeen baan ku jiray. Saakaan soo dhadhacay disodoon. Saakana waa aniga da beerta yimid saaka. Iminkana waxaan galayaa insha Allah furunka hadduu Ilaahay May, anaa guraya imika furunka qaadaya.
Marka maadaa gura mise qof kale shofeer?
Maanta anaa fadhiya, anaa qaadanaya maanta. Maalintaan fadhiyo anaa gurta furunka. Maalinta kale aan shaqaynayo waxaan ku shaqeeyaa maalin dhaafa ku shaqeeyaa. Maalintaan shaqaynayna oday baa qaada, maalinta kalena anaa wataa. Marka
Marka waxay ka dhigan tahay adigoo shaqadaada habeen ka soo rawaxay iyo seexan baa maanta shaqadii meesha yimiday beertii, kadibna waxaad tegaysaa furunkii baad bilaabaysaa.
Iminkana furunkaan Waxaan beenayaa iminka looycadan ku bilaabi doonaa insha Allah. Marka dambana Baaxuur iyo Cantar, marka dambana meel Shareeca la yidhahdaan geyn doonaa insha Allah, Budhaqo meel la yidhahdaan geyn doonaa insha Allah. Marka iminka Waa voyage baa hadhay imika, insha Allah. Voyage ka horeeya waxaan geynayaa Looyacadde baan geynayaa.
Sax.
Koronka haa, saani Looyacadde toos baan geynayaa. Ay Somalilantaan geynayaa.
Goormaad geysaa xawaashkana? Goormaad qaadaa beerta?
Xawaashkana waxaan qaadaa habeenkii baa inta badanka. Haddaan shaqo tegayna waan ka fasaxar baan soo qaataayo, waan ka gaarsiiyaa.